Dhaawacyo ku yaal dhuunta, xarigga dhaawac uu ku yaalaa. Kulley waa laiskugu tagay, laba qof xoog badan ayaa kulley dilkiis ka dambeeyay. Ninkaa waxay is haysteen nin meesha ku jiray oo dacwo u socotay oo ilaa saldhigga lagu xiray muddo 3 maalin inta la xiraa la sii daayay. Kulley asaan ku tuhmayna anaga, wixii tuhmayna ninkaasaan ku tuhmayna.
Halkan oo ah bannaanka hore Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow warbaahinta kula hadlay ehelada marxuum Maxamed Axmed oo la sheegay in isaga oo meyd ah laga dhex helay gurigiisa. Maxamed Axmed ayaa waxaa la sheegay in lagu dhex ceejiyey gurigiisa, lamana oga cidda ku ceejisay. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in Maxamed dilkiisa ay ka dambeeyaan dad ay sheegeen in ay ganacsato leeyihiin, kuwaas oo ay hadda ku tuhmayaan in dilkaas ay ka dambeeyaan iyaga, inkastoo aysan si rasmi ah u sheegin magacyada dadkaasi. Qaar ka mid ah ehelka ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna faahfaahiyeen sida ay wax u dhaceen.
Wallaahi dhacdada kulley uun waa nabad qabay. Marka ugu dambeysay markuu suxuurtay, suxuurka bacdi 20 daqiiqa marka ka soo wareegatay ayaa islaanta eedadeeda waxay la suurtagali weysay inay ninka soo xaroodo. Waa soo xaroon waayey. 20 daqiiqa markay ka soo wareegatay waxay istiri bal ka wardoon. Haddee ka wardoonto waxay u tagtay ninkii waa meyd oo xal ku dilan.
Marka magaciis wiilka?
Axmed Maxamed Cumar.
Ma caruuro ka tegay?
Gabar 10 jire.
Ma dhaawacyaa ku yaalay?
Nacam, haa, dhaawacyaa ku yaalay. Sawirradoo aragtaa malaynaya only dhaawacyaa ku yaal dhuunta, xarigga dhaawac uu ku yaalaa. Kulley waa laiskugu tagay, laba qof xoog badan ayaa kulley dilkiis ka dambeeyay.
Oo kala dhexaysa khilaafaada jira?
Ma jirin. Eedadee weligii xataa ismay qabanin. Ninkaa waxay is haysteen nin meesha ku jiray oo dacwo u socotay oo ilaa saldhigga lagu xiray muddo 3 maalin inta la xiraa la sii daayay. Dacwo u socotay, nin baa baqaar kaga jiray kiro. Ninkaas ayaa dacwo u socotay ilaa maxkamadda xataa ee tagtay. Muddo 2 sano ee dacwadaa socotay. Kulley asaan ku tuhmayna anaga, wixii tuhmayna ninkaasaan ku tuhmayna. Laamaha amnigana waa u gudbina, wixii warbixinay waa ka warsugaynaa insha Allah. 65 u jiraa.
Waxaa dhacday musiibo oo ku dhacday oday oo gurigiis ka degnaa. Taariikhda markay ahayd 15-ka, markoo suxuurta kadib ayaa gurigiis looga soo dhacay, xirig lagu dilay. Marka saas daraaddeeda waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ra'iisul wasaaraha ee inta quseysaba in macnaha ee arrintan ee baaritaan ee xoog ay noo saaraan. Odayga wuxuu oo soo jiray 65 jir ah. Magaciisna waxaa la lahaa Maxamed Axmed Cumar. Yaa nin wax kala dhexeeya waxaa ka jira nin oo guri degaan oo ka degnaa bis, qof kale wax ka dhexeeya male. Ninka ganacsato ahaa. Wax jiran Allahu yaclam. Kole baaritaan ayaa socdo, wixii tafaasiil ee insha Allahu tacaala wixii baaritaan kadib markuu ka soo baxo ayaan ila soo xuseynaynaa.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay ku soo badanayeen magaalada Muqdisho, iyagoo noqday kuwa isdaba joog ah. Cabdisalaan Julo Shaakir, Dalsan TV, iridda hore ee isbitaalka Madiina, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.